Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Marwo Hani. Waxaa kaa codsanaa videoga inaan like ii saarto si saaxiib wanaagsan aan u helo oo adigoo kale ah. Saaxiibada kale oo nagu cusub ama marka ugu horeysa channelka Marwo Hani soo booqdane, subscribe-kiina igu dhiirigeliya, walaashiina ahay, videogana like ii saara si meel dheer oo hadalkayga ama videogayga u gaaro. Aada u mahadsan tahay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga saan oo la falgashaan aada idinkaga mahad celinaa saaxiibayaal. Da'yarka reer Brazil Vinicius Junior ayaa loo doortay bishii lasoo dhaafay xidigii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta cadcadka ama Los Blancos ama Real Madrid saa u taqaanaanba. Xidigan oo uu ku garaacay ninkii ahaa Valverde iyo Modric, laba nin oo waaweyn waa micna. Wuxuu ahaa xidiga ugu fiicnaa. Benzema ka dhaawacma Real Madrid, laakiin Messi taban Junior joogay, garab kasoo xaroonayay. Badanaa guulihii ay gaartana garab inta kasoo xarooso cross keenayo oo gool caawinayo ama gool u dhalinayo. Championka ilaa horyaalka haddii ay noqoto, hambalyaan leenahay Vinicius Junior iyo taageerayaasha cadcadka. Halkaasaa ugu gudbaa, kuma sii dheeraanaya. Mideeda kale, waad ogtihiin Premier Leaguena in lagu kala bax maanta. Durba micnaa waa la imaaday, hal bilaa la joogay, xidiga Premier League shaqfasho lagu qaatay ninkii Erling Haaland ahaa. Ciyaartooy badan oo Jesus iyo ay kamid yihiin ninkii ahaa Bukayo Saka oo ku garaaca. Taas waad ka dharagsantihiin, soo maaha? Hal bil 13 goola la dhaliyay, shan kulanoo horyaala la saftay, sagaal goola la dhaliyay. Absolutely fantastic. Banoonigii jidka maraya xatee kii fooro u baxa lisdhahay oo macnaha kor u socda xatee waa la daboola, waad ogtihiin. Hambalyo reer Manchester City. Haddee City ku guuleysatay xidiga bisha, Arsenalna waxay qaateen macalinka bisha Mikel Arteta. Wuu u qalmaa waxa uu ka qabtay Arsenal. Me Arteta markaa aragtid, shan kulanoo guuleysta, hal kulanaa la garaac, waa wax iska caadiya. Halkaas ugu gudbaynaa reer Arsenal, idinkana hambalyo ayaa idin leeyahay. Taageere, maamul, ciyaaryahan, macalin waxa ay ka saman yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool in ay xilli ciyaareedkan ku guuleysanayeen horyaalka England Premier League. Taasna waxaa qaba halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay ama Haaland ha haystaan, ama Ronaldo ha haystaan, ama Sterling ha u joogo, ama Bukayo Saka iyo ha u joogaan ninkii ahaa Jesus, no more uu taagan yahay. Xilli ciyaareedkan waxaa iskale horyaalka Premier League Liverpool. Waxaa taas qaba xidigii hore ama legendkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Reer Liverpool macalinkooda, ciyaaryahankooda, tababarahooda, maamulkooda, shaqaalahooda, dadka xaafadda dhangada waxaan horyaalka laga iskale waa idin wataa. Macquul ma tahay horyaalka inay Liverpool qaado? Maxay u qaadi weyse? Waa qaadi karaan. Halkaas ugu gudbaa, kuma sii dheeraanayo. Saaxiib yaal, waxaa fiirinaynaa dhammaan shanta qaaradood ama horyaalada laga dhelo kooxaha xilli ciyaareedkan unbeaten ka ahoo marna laga badin horyaaladooda ay dheelaan. Waxaa hogaaminaysa Los Blancos ama Real Madrid. Real Madrid ayaa hogaaminaysa, Barcelona ayaa ku xigta, waxaa ku xigta nimankii ahaa AC Milano, Napoli, Atalanta, Manchester City, ilaa Paris Saint Germain iyo Paris Saint Germain iyo nimankii ahaa isheeg Bayern. Magacooda dhanaa iloobi rabaa xatee, cuudu billah. Xulkooda qaranka iyo kooxdooda isku mid waa nacay walaa bilaa talaa. Bayern Munichna waa ku jirtaa kooxaha xilli ciyaareedkan aan marna laga badinin oo dhinacooda dhul kala dhigin. Marka Premier League haddii koox aan ka tagay ay jirto, isoo xasuusiya. Mideeda kale, haddii ani wax aa iloobo, dadkii isi xilhaya idinka waaye. Aadaa u mahadsantihiin. Mideeda kale, waxaa idinkaga wallaahi bilaa dad fiican aa tihiin, because video shal oo waxaa jira idiin soo duubay oo idin dhahay Arthur Melo ah, waxaa kuwaa Rakitic, Rakitic, Rakitic. Markaasaa waa ay qabateen abaa Arthur Melo dheh, Arthur Melo, Arthur Melo dheh, Arthur Melo, sax waay. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal sida ii saxdiinne, wallaahi waa ku qanacsanahay, ama haddaa wax qaldo isaxa, adinkaa walaashiina ahay. Aadaa u mahadsantihiin. Halkaasoo ugu gudbeynaa kooxaha xilli ciyaareedkan unbeatenka aan la garaacin. Waxaa leeyahay Arsenal ayada oo hogaaminaysa isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League mala kala aadi doonaan qaramada, maadaama ay Axadda ay la dheeleyso shinnida Manchester City oo Arsenal pressureka saareysana. Beri 8 saac waxay la dheeleysaa nimankii ahaa Wolves. Gaayga qaylada badnaa waa joogaa oo roosaha badnaa oo dagaalka badnaa diyaaro noo yahay, ma fahamteen? Marka Manchester City maqtuuba joogaba, maqtuuba jooga, laakiin Arsenal waxaa leeyahay mugdi kow oo shakab hadeertaana waxaa injury ka ah ama kasii dhaawacmay Alexander Zinchenko oo la dhibaatoonaya, dhaawac kasoo gaaray dhanka jilibka kulamadan ama wuu la dhibaatoonaya leeyahay. Thomas Partey hore uga maqan. Marka Arsenal dib u eegida u baahan tahay, dhaawacyaa ku jiro, haddana ciyaartooydeeda qaramada u laabanayaan, wax badanaa kaasoo gaari karo. Manchester City, reer Man City, adinkana warka isii see dareemay xaggay maroosin? Beri 8 saac ay bar Wolves. Ani 8 saac ciyaar la dhiila, wallahi saaxiibayaal ma jecli, wax walbaa ka imaan karo.
Asxaabta dhanaan gambar kuu dhigayso. Erling Haaland aa joogo, laakiinse City haddii oo micnaha xatee 90-ka haddii gool lagu leeyahay, xatee wax walbaa ka imaan kara, micnaha kuwa benjiga kasoo kacaya caawinaya kooxda. Marka kulanka oo Premier League waxaa bilaabaysa kooxda kubadda cagta Man City beri hadduu ilaa 8 saac ay bari dheelaysaa. Nimankii cadcadka, aniga Real Madrid cadcad kaleen dhaha, waa ogteeno, cadcad kaleen dhaha aniga. Real Madrid iyo Atletico Madridna waa ay dheeli doonaan kulankaas oo derby la dhaho, derby Madrida lahaa, maadaama hal magaalo ay ka wada tirsiin. Dee waxaas idiima sheegaa, dad waaweynaa tiin, waa taqaaniini. Kulamadaas isla beriyaa ka sheekeysan doonaa, wax sas usii weyn ma aha. Mideeda kale, ani waxaan la yaabanahay su-aashii ama maanta videoga aan idiin soo duubay waa aa uga soo falcelin la-diin asxaabi. Waxaa idin dhahay waxaad soo kala saartaan afartan xidig dambeed midig ee qaranka Ingiriiska. Warka cijahmu idinka galooyaa idinka taa: Alexander Arnold, Reece James, Walker iyo Trippier. Afartaas dambeed midig ee xulka qaranka England soo kala doorta, walaalayaalow. Commentiga aan idinka arka, asxaabe, videogana like saara. Aniga waxaan qaadan lahaa Trippier qaadan lahaa, laakiinse adinka qofka u badatiinaan qaadanaa. Xagga TikTok waa ku duubay, dadka boqolkiiba in ka badan 2000 oo qofa comment ka bixisa videogaas xalan duubay. Waxay isku raaceen 67% dubaha ugu fiican dee inuu yahay xulka qaranka England Alexander Arnold, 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 Arnold. Meeshaana bal aan ka arka bal dadka inay James ku haystaan, inay Arnold ku haystaan, inay Walker ku haystaan. Ana Trippier ba qaadan lahaybo. Marka adinkaa idinka rabaa, saaxiibayaal, aada umahadsantihiin saa noo dhiirigelisaan. Walaashiina meeshaan video u like gareeya, share gareeya. Saaxiibo badan oo waxaa jiro meel walbaa kaala soconay dhow. Hadday noqoto pagekayga Facebook waa soo follow garey kartaa, Marwahaniya iigu qoran. TikTokgayga waa follow garey kartaa, Marwahaniya iigu qoran asagana. Meel walba Marwahaniya iigu qoran. Marka saaxiibo badan oo waxaa jiro meel dhammaan meelaha dhan igala socdo. Aada ugu mahadsantihiin sidaa ii dhiirigelisaan oo meel walba igala socotaan. Waxaa idinka rajeynaya, asxaabey, 5000 le waaya. Hadda 4000 aa haysanaa, moo shan nooga dhiga bahasha. Wax weyn maa, 5000 le waay. Hal habeena waxa uu geen kartiin 100,000, waa ogaa, laakiinse caajiskan iska dhaafa. Dhammaantiin video like saara si saaxiibo wanaagsan ugu gaaro. Aadaa u mahadsantihiin. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa noogu soo reebi kartaan. Meeshaan Premier League lahaa 38 kulan kooxdii dheeshaa qaadayso. Man City aa ku dhihi karin waa qaadaa, anaa iskale. Chelsea aa dhihi karin anaa iskale, waa qaadaa. Cid booteen karto mala. Manchester United oo labadeeda kulna ugu horeysa xitee la garaacay, oo labadeeda kulna ugu horeysa la garaacay, intay form soo yeelatay qaadatay badi kartaa. Waa kaasaa geedkii microfonkii oo wax dhan aa ku duwanay waa iga halaaba ama waa iga go'ay, laakiinse dhib ma leh, microfon la-aanaa labadan bir cod kusoo gaaraa. Codka soo kugu soo gaara qaybta comment inoogu reeb. Aada u mahadsan tahay, bye.